Soo dhawaada daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan dunida dacaladeeda meel kastoo aad ka joogtaan, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa laga dabaaldegayaa dhammaan geyiga Soomaalidu ay degto maalinta weyn ee sanad guurada 41aad ee jabhadda JWXO ama ONLF ee Ogaadeenya. Halkani waa Jigjiga, waa caasimadda deegaanka Soomaalida oo bahaysa dhowr iyo toban gobol iyo weliba 100 iyo dhowr degmo, lix maamul magaalo oo lagu daray 24 maamul magaalo kale. Waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta xuska 41aad ee jabhadda JWXO oo sanad guurad kasta la dhigo bishan Ogosti 15-keeda. Dunida dacladeeda caawa ilaa shalay ilaa maanta ilaa maalinta berrita ah waxay noqon doontaa maalinta calanka JWXO loogu dabaaldegi doono xuska sanad guurada 41aad. Halkan waa boggeena rasmiga ee Muxiidiin Show. Waxaa la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan haddii Allah awoodda la yidhaahdo oo aan dareenkooda la wadaagi doona. Soo dhawaada. Maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad xusayso sanad guuradii 41aad?
Sanad guuradii 41aad waxaan xusahayaa Ogos. Waxaan ku xusahayaa farax, faraxtin. Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Ninkii necebow naaqus baan leeyahay, wixii rabana ninkii jecelowna kor u kac baan leeyahay. Dareenkaygu maanta lama koobi karo suu u kacsan yahay, dareenkayga lama koobi karo. Waxaan leeyahay maasha Allah, ilaahaygiina siiyo kor noogu sii qaad. Wiilasha noo abaabulay iyo dhallinyarada iyo dadweynaha iyo madaxdana kor ha u kacdaan leeyahay. Annagana Ilaahu nagu anfac baan leenahay. Intii aan garanaynin Ilaahu garansii baan leeyahay. Ogaadeen intaan garanaynin Ilaahu garansii baan leeyahay.
Ogaadeen yaa mise Ogaadeen?
Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo intaan garanaynin Ilaahu garansii baan leeyahay. Intii haysana Ilaahay fahanka kor ha ugu qaadiyo dareenkaan leeyahay. Anigana farxaddayda lama soo koobi kara, maasha Allah.
Haye eedda, adigana maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku dar ummadda Soomaaliyeed waan salaamahayaa. Ummadda Soomaaliyeed Allah israaciyo, gaar ahaan Ogaadeen ummadda calankale Allah israaciyo. Dulligii aan ka tagnay Allah inaga reebo, midmiya muwaafaqa Allah ina siiyo, kuwa israaciya isrumeeya Allah inaga dhigo, nabadgelyadooda kuwii doonta Allah inaga dhigo, gumaysiga kuwii iska riixa Allah inaga dhigo. Waxaan rabnoo dhowsan Allah ina siiyo, Ilaahay haskeen raaciyo, Allah ina mideeyo, tafraariq Allah inaga bixiyo, tawxumo Allah inaga bixiyo, talaxumoolaha Allah inoo soo dumo. Midnimo iyo muwaafaqaan ummadda Soomaaliyeed ugu baraarugaya, gaar ahaan Ogaadeen.
Aad baa mahadsan tahay. Gabdhahan qurquruxda badan ee iyaguna calankii uu qurxiyey baan iyagana la taaganahay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Waan dhowhay walaal macaan. Waxaan la yidhahaa Maariya. Wakaas.
Maariya, maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta wallaahi maalin gooniyo iile weeyaan. Waa maalin taariikhi leh. Aad iyo aad baan maanta maxaan ku dhahaa aan u faraxsanaa. Dareenkayga dee lama soo koobi karo. Wakaa.
Hal heesa ma xasuusataa oo Ogaadeen iyo ku saabsan maanta? Lama wada faraxsannahay.
Haa. Heestu qaado, dhaantadu qaado, Jango. Ogos waa ayaantan ka adkaana gumaysiga. Oka.
Maasha Allah.
Dee waan faraxsanahay maanta oo hadalkayga waxaa laga yaayaa inuu macnaha una caadi dadka soo gaadhay, laakiin maanta taariikh gooni ayaan iga tahay, dareenkaygana lamaba soo koobi karaba. Waxaan leeyahay Ogaadeniya ha waarto, ha waartaan leeyahay Ogaadeniya.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum. Horta walaal waan salaamayaa. Ma hadli karayo maanta, xamaasadaydu aad bay u kacsan tahay. Dee maba hadli karaba, waan iloobay xataa hadalkii. Marka waxaa laygu yidhi maad garanaysaa, waad yar tahay, Ogaadeen waxba kama garanaysid. Aabba waan ku dhashay baan ku yidhi, waaba laygu dhalayba, ka waran. Marka waxaan leenahay Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga.
Aad baa mahadsan. Waaye, maxaad ku daraysaa intaa? Maxaad ku daraysaa intaa? Soo dhowow.
Waan dhawowna macaan.
Magacaaga ku bilow.
Xaliime Xuseen.
Maanta ka warran, dareen noocay ku leedahay?
Wallahi alxamdulilah. Maanta dareenkayga 100% lama soo koobi karayo. Ogaadeenya ha xoroodan leeyahay. Ogaadeenya ha guulaysato. Ogaadeenya ha israacdo. Guulaysta aabbo.
Ma dhashi JWXaa tahay mise waad iska dabaaldegaysaa?
May dhashi JWXO. Kasoo af kasoo af weligaas kasoo gaadh Ogaadeenya. Dhiiggaygu waa haddii la jeexo Ogaadeen soo saaraya maanta. Oka.
Maasha Allah. Haye, maxaad ku daray ilkacse?
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa dhawaa walaal.
Haye, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Kifaax Maxamed Cali.
Waaye, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waa ciid mubaarak. Waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadeniya, calankaas intuu jiro idinkuna dadaalka ha dhigina, halkiina ka sii wada, rag baa halkaa soo gaarsiiyey. Nin walaba waxaa ku faran inaad halkaa ka sii wado. Waadna mahadsantihiin.
Hal heesa ma xasuusataa oo Ogaadeeniya?
Haa.
Haye, loogu dhuf.
Oo wanaagsani kaan weeshadaa tahay, midka cadowga wiiqeen halkan ka wadaa tahay, wallahaan ku dhaartaye mid wadaniya baa tahay, wacdigaynu dhiganana kaan weecin baa tahay, Soomaali wadarteed walaalaynu wadanay, daba dhirifka mooye ninayaa wax loo dhimin. Allahu akbar.
Aad iyo aad. Waran, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxaan xusayaa calankayga Ogaadeen oon aad u jeclahay.
Muddo badanna aan ku haminhayay inaan gaadho guulihiisa, insha Allahna waan gaadhi doonaa. Khaasatan aniga dadkii waxaan ka soo jeedaa aasaasay sida Sheekh Ibraahim Cabdallaahi oo kale gobolka Shabeelle iyo meeshii halganka laga aasaasay. Insha Allah waxaana insha Allah ka
Ehelkii waxaad ahayd calaa kulli xaal Jawxo.
Aa, Jawxo.
Waa gartay.
Marka
Maxaad bulshada Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya aad u rajaynaysaa sanadka?
Guul iyo gobonimaan u rajaynayaa insha Allah tabaarakallah inaan gaadhno hadafka annaga, waana gaadhi doonaa mar dhow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waa maalin farxad leh oo dhammaan laga ciidaya geeyada Soomaalidu degto. Waa maalintii sanad guuradii 41aad ee bisha August ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Saas weeye. Marka farxaddanada lama soo qiyaasi karo.
Aabbaha ma u dhintay mise adeerkaaba u dhintay Jabxo?
Ana adeeraday waa u dhintay, ilma adeeraday waa u dhintay, abtiyaashay waa u dhintay, laakiin aabbahay ma dhimin. Waa saas weeyaan.
Maxaad u rajaynaysaa bulshada reer Jawxo ee dunida daclada kala joogta?
Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, inay guul la gaadho.
Maasha Allah, niyo alxamdulilah. Maanta waxaa weeye maalinta maalin farxadeed weeyaan, maalin aad iyo aad iigu weyn weeyaan. Waa sanad guuradii 41aad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad farxad weyn. Shacweynaha reer Soomaalida Ogaadeen aad baan u wada salaamay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee waa maalintii waxaa weeye calankiina la aasaasay ee gudnimada aynu ka kacno wey. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, calankan waa calan la wada leeyahay, calan Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Ogaadeeniya hambalyaan leeyahay dhammaantood. Waxaan leeyahay insha Allah halkanaa laga sii wadi. Dee waxaan leeyahay yaan la gaabin socdaalka, halkaa laga sii wadi insha Allah.
Maanta wallahi waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Markaa guliyo gobonimo, waa bashbash iyo barwaaqo.
Markii koowaad ee waxaa weeye aad ku xustay Jigjiga mise marar hore?
Marar hore, waa markii saddexaad baan malanaya aniga ani ahaantayda. Marka waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Dhiig badan baa maalintan loo shubay. Waa maalin Aasiya taariikhiya oo maalintii mataqaanaay aan wada sugayne. In badan baan sugayne, waan ku faraxsan inaan ka qayb qaato.
Ay soo dhow Afqurux, maanta maxay kaaga dhigantay?
Waan dhawahay Muxiidiin, aad baa umahadsan tahay. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo maalmihii hore ka duwan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya sanad guuradeeda 41aad. Dee hambalyaan leeyahay shacabkayga, maanta maalmihii kale way iga duwan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantahay.
Khadre Caduudal baa la dhahaa, ma garatay? Dee maxaan dhahay, maanta shucuurta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Dee tolkay waxaan leeyahay meel kastay joogaanba hambalyaan leeyahay. Dee aad iyo aad wallahi.
Maanta adi maxay kaaga dhigantay?
Maanta wallahi maanta waa maalin aad u farxad badan oo maalin weyn waaye, aad baan maanta faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay tolkay meel kastoo joogtaanba, maxaan dhahay, dee hambalyaan leeyahay. Ta kale guul iyo gobonimo inii rajaynaya insha Allah. Marka waxaan rajaynaya insha Allah gumaysiga waxaas iyo inaan ka baxno oon guulaysano oon gamcaa isqabsano insha Allah ayaan rajaynayaa.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow, magacaada ku bilaabay.
Alxamdulilah, magacaygu waa Ilwad Cabdiqaadir Cali. Wallaahi horta kolley maanta shucuurtana lama soo koobi karo. Maantana waa maanta, berrina waa berri. Ogaadeen Ogaadeen buu ahaanayaa insha Allah. Maalin maanta waxaan rajaynaa inaan guumaystahay oo qof kastoo caqabad annaga nagu ah inaan ka xorowno. Dhammaan waxaan leeyahay Ogaadeen oo dhan, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaanba, guul iyo gobonimo insha Allah. Waxaan rajaynaa inaad farxad igu noolaataan, inkastoona taageerta, inkastoona ah, inkastoon nahay, inkastoo magaca annaga iyo muuqanagaba taqaana. Waxaan leenahay hambalyo, maanta waa maalinkanagii, maasha Allah.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Soo dhow, magacaada ku bilaabay.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Maxamed. Saaka meesha u yimid xuska sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyo, sanad guurada 41aad oo si habsami looga socota hoolka management-iga ee magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay ummadda ha miduudo, ha israacdo, Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo.
Okay, markay koowaad aad ku xustaa Jigjiga mise waa marar kale?
Maya, ilaa markii shanaad bay gaadhaysaa, ilaa sanadkii shanaad bay hadda maraysaa. Marar badan oo kalena waa nimaaday. Saaka dee management ka socotaa, saaka si habsami aad fiican uga socotaa, maasha Allah. Shacabku hool iyo gudiyo dibadba waa lasoo buuxiyey. Sanad guro wacan baan lahayd.
Aad baa mahadsanta. Waagaag daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, intan waxaan kusoo gebagabayn doonaa qaybta koowaad ee xog waraysiga shacabka iyo dareenka sanad guurada 41aad ee xuska asaaska 15-ka Augusti oo ku aadan maanta oo Khamiis ah oo laga xusaya dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Gudaha ayaynu geli doonaa, waxaana soo eegi doonaa gudaha shacabku sida ay uga dabaaldegayaan.
Kii wadnaha loogu dhigay kumacayo waa habayle, halgankan wisiisigow marnay wehersigiyo ciilka. Halgankii wadiyo geeri iyo waxan inoo gaaray, halgankii wadnaha loogu dhigay kumacayo waa habayle, halgankan wisiisigow marnay wehersigiyo ciilka. Halgankii wajiyo aan jeclayn loogu waday iilka, halgankii waraabuhu shuhadu waaxyo uga goostay, sideeba wadaa looga tolay wehel hunguriyeeda. Halgankii wajiyo aan jeclayn loogu waday iilka, halgankii waraabuhu shuhadu waaxyo uga goostay, sideeba wadaa looga tolay wehel hunguriyeeda. Indha wiilashii soo dhaceen waayo araggii, waddadii qudheen dhowraya raacday webigii, si unbaad waxyeelada cid kale ooga weyd kabane, laba war midkaad wadatay oo kugu dhaca hawayle. Indha wiilashii soo dhaceen waayo araggii.